بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي سديدات كتابك صفوة الزبد للإمام الشيخ شهاب الدين أحمد بن الحسين بن رسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu sheikhu leeyahay: baabu lmasxi cala alkhuffayn. Rukhisa fii wuduu'i kuli xaadiri yowma walaylata walilmusaafiri fii safari alqasri ilaa halaati maca layaaliha min alixdaathi, fain yashuka fi inqidaa'in gasala, washarطuhu allubsu biطuhrin kamala, yumkinu mashyu xaajatin calayhima, wاlsatru lilrijlayni maca kacbayhima, walfardu masxu bacdi culwin wanudib lilkhufi masxu الsufli minhu walcaqib, wacadamu istiicaabihi wayukrah algaslu lilkhufi wamasxun kararah, mubطiluhu khalcun wamudat alkamaal, faqadamay kaغsil wamuujibu اغtisaal. Baabu lmasxi cala alkhufeyn, labadii khuf in la masaxo wuxuu dhammaystiru yahay weysadii, oo qofkii khufeyn labada khuf xidhnaa halkuu lugaha ka maydhi lahaa ayuu masaxaya. Marka munaasabadiisu waa waadix. Kol haddii weysadii laga soo hadlay, weysadiina mararka qaarkood masxigani uu dhacayo, in halkan markaa la dhigaa waa munaasib. Khufku markaa wuxuu ahaa, imikada lafteedana waa la helaaye, wax markaa lugaha laga gashado oo harag ka samaysan, sida sharabaadko kale loo isticmaalo. Harag baa uu leeyahay uu ka samaysan yahay, lugtaa la gelinaya, kadibna kabaha ayaa laga sii dul xidhanaya, qabowga iyobuu markaa kaa ilaalinaya. Harag inuu ka samaysnaadaa khasab ma aha, laakiin shuruudda uu sheekhu sheegi doono in laga helo wixii la masaxayay ayuunbaa shardiga, ama harag ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Wuxuu yihi: rukhisa, waa la fasaxay masxigaasi, masixitaankaa labada qof la masaxayo, fii wuduu'i kulli xaadiri, qof kasta oo negi oo aan musaafir ahayn weysadiisa ayaa loo waxa weeya lagu fasaxayo uu ruksad ugu haystaa inuu masaxo. Yowman wa leylatan, habeen iyo maalin buu haystaa. Qofkii nagaa ee aan musaafirka ahayn weysadiisii waxaa la fasaxay oo la ogol yahay inuu lugihii khufeynka xidhnaa ee labada khuf ay ku jireen, labada khuf ku jiray, inuu masaxo habeen iyo maalin, oo loogala jeedo 24 saacadood. Walilmusaafiri, ay warukhisa lilmusaafiri, kii musaafirka ahaana isagana waxaa loo fasaxay fii safari lqasri, kii markaa musaafirka ahaayee fii safari lqasri ku sugnaa, safar salaada la gaabiyo, ilaa halaain, isagana waxaa loo ruqseeyey almasxu ilaa halaain wey, ilaa halaathati ayaamin, inuu masaxo ilaa inta laga gaadhayo 3 maalmood oo maca layaaliihaa habeenadoodiina, habeenadoodii la socda, yacni waa 72 saacadood. Min alixdaathi, muddadaas ama habeenkiiyo maalinta ah ama saddexda maalmood iyo habeenadooda ihi waxay ka bilaabmaysaa ixdaadka. Ixdaadku waa masdaru axdatha, axdathana waa maxay? Wuu weyse jabay, weyse jabkay ka bilaabmaysa. Markaa muddadii loo ogolaa qofkii nagaa een musaafirka ahayn waa habeen iyo maalin, kii musaafirka ahaana waa 3 maalmood iyo habeenadoodii. Laakiin musaafirkaasi Shardi buu u dhigayoo waa in safarkiisani uu yahay safarkii salaadda in la gaabiyo la ogolaayo, shuruudihii qasriga ee halkaa aynu insha Allahu tacala ugu tegi doono safarkii laga helay waa inuu yahay. Markii safarkaa laga helo ayuu xukunkan qaadanaya. Haddii safarkiisa shuruuddii qasriga salaada lagu gaabinayay laga waayo oo safarkii salaadda la gaabinayay uu noqon waayo, wuxuu la xukun yahay in qofkii nagaa oo habeen iyo maalin ayuunbuu xaq u yeelanaya. Deetna habeenkii iyo maalintii halkay ka bilaabmaysaa buu ku yidhi min alixdaad. Marka intaad saani u weysaysato aada labadii khufna gashato, marka ugu horayseed weyse jabto saacadda qoro, halkaasay ka bilaabmaysaa saacad waktigaa waktigiisa. Haddaad xaadirto oonad musaafir ahayn, saac waktigaa daqiiqaddaa daqiiqadeeday kuugu buuxdaa. Haddaad musaafir tahayna dee 3 maalmood baad tirsanaysaayo, maalinta labaad maaha, maalinta saddexaad, maalinta afraad isla daqiiqadii markaad joogto ayaad ka joogsanaysaa. Hadaynu ka soo qaadno inaad maqribkii ka hor xidhatay, imika oo aynu joogno maalan 7dii habeennimo oo habeen isniina ah ayaad weyse jabtay, imikaad markaa waktiga ka qaadanaysa. Haddaad musaafir tahay markaa, haddaanad musaafir ahayn habeen dambe 7da marka la gaadho ayay kaa joogsanaysa. Haddaad musaafir tahay habeen dambe waad dhaafaysa, habeen saddexaadka na waad dhaafaysaa, habeen afraadka 7dii marka la gaadho ayaad odhanaysaa way istaagtay. Min alixdaasi buu yihi marka halkaa ka soo bilow. Fain yashuka, haddii qofku uu ka shakiyo fi inqidaai lmuddati wey, muddadii inay dhammaatay hadduu ka shakiyo, hasala wuxuu ka soo qaadaya inay muddadu dhammaatayoo lugihiisii uu meedhanayaa ninkaasi. Nin muddadii ka dhammaatay ayaa laga soo qaaday, deetana lugihiisaani buu u maydhayaa. Oo waxaa halkan la yidhaahdaa shaygii ruksada ahaa marka shaki ku yimaado waa laga tagaa. Marka iminka markii uu ka shakiyo war malaha waaba la gaadhay iyo lama gaadhin, hadduu isku qabto muddadii waqtiga kaaga waad gaadhiyo maad gaadhin hadduu ka shakiyo, waa ruksadii uu ka shakiyey. Kol haddii aad ruksada ka shakiday waad ka tegaysaa, lugihii caadibaad u maydhaysaa, inay muddadii dhammaatay ayaad ka soo qaadaysaa. Fain yashuka fi inqidaa'in, haddii uu ka shakiyo muddadii in ay dhammaatay, hasala ay hasala rijlayhi, labadiisii lugood iska maydhanaya. Wa shartuhu, haddaba shuruudaha ay wa shartulmasxi, masixitaankan labada khuf la masaxanayo shuruud buu leeyahay. Shuruuddiisii waa maxay? Waa waxaan soo socda. Marka shartuhu uma jeedo in hal shardiyo keliya ay leedahay, waa iska cadeed oo shuruud badan la sheegayo ayaa waxaa la yidhaha shartu kada kada wakada wakada wakada. Qolyaha usuulku mufrad mudaafa bay yidhaahdaa. Marka wa shartuhu ay wa shuruuduhu wey shuruuddii masixitaanku hee kow allubsu biuhrin, waa in aad ku xidhatay labadan khuf ood cagaha gelisay biuhrin kamala, adigoo tahaaro dhammaystiran ku sugan. Uhri waa daahirnimo, tahaaro qaadasho kamala dhammaystiran oo waxa weeye kaamil ah. Waa inaad khufaynkii xidhataa adigoo weysadaadii wax waliba kuu dhan yihiin oo saani u weysaystay. Kamalada waxaa lagu saarayaa adoon weysadii wada dhammaysan markaad lugtii midig gaadhaad lugtii midig maydho, haddaad khufkeedii u xidho adoon tii bidix weli maydhin, kadibna aad tii bidix haddana maydho ood iyadana khufkii u xidho, ma masaxaysid. Waa inaad horta tii midig dib u bixisaayood haddana soo gashataa, ilaan markii hore waxaad gashatay iyadoo weli bidixdii kuu dhiman tahay oo aanad maydhin. Wa shartuhu lubsu, shardiga koobaad shardigiisu waxa weeye kow allubsu biuhrin kamala, inuu qofku ku xidho duhri dhammaystirmay inuu ku xidho khufaynkani. Shardiga labaad yumkinu mashyu xaajatin calayhima, yumkinu waa inuu suuragel yahay mashyu xaajatin, baahi socodkeed, calayhimaa iyaga markaa lagu soconayo. Yacni qofku inuu danihiisa ku qabsan karo waa inay yihiin waxaan markuu xidho waa inay yihiin wax uu ku adeegan karayo. Waxaa la diidayaa wax aanad kuba adeegan karayninoo intood lugaha gelisay un aad leedahay waan masaxaya, oo hadduu doono kicitaankiiba kugu diiday, wax culculus oonad kuba socon karayn baad lugihii gelisay, shuruuddii kalena waa laga helay. Kol haddaanad waxaad ku socon karaysa aanu ahayn, baahi uma qabtid, waxaana baahidaada Ayaa la doonayay inaan markaa lagaa mancinin oo de qofkii inuu maaragtay dhaxantiina iska ilaaliyo u baahan yahay, weysaystana. Marka waxaa ku anfacaya dee waa wax aad ku socsocon karayso. Markaa socod la'aanta waxaa keeni karaya wixii wax culusa oon laguma socon karaynin, wixii wax cidhiidhiya ah oo lugahaagu aanay markaa waxa weeyaan aanay xamilaynin, wixii oo ballaadhan oo kaa dhacaya. Sababtay doontaba ha ku timaado ku socod la'aantu, wax aad ku socon karayso, danahaaga ku qabsan karaysa haddii aanu ahayn waxani wax aad wax markaa la masaxayo ma aha. Yumkinu mashyu xaajatin calayhima, waa in waxani uu yahay khufaynkani waxa weeye waa in yumkina dhe, waa in markaa uu suuragel yahay mashyu xaajatin calayhimaa, in markaa baahida socodkeedii lagu qabso, loogu socdo baahidii labadaa khuf iyadoo la xidhay. Saddex, wasatru lirijlayni, waa inay asturayaan oo ay qarinayaan labadii lugood mac kacbayhimaa, iyadoo ay la jiraan kuraamihiina. Labadii lugood iyo kuraamahoodiiba waa in waxani aada masaxaysaa uu asturayo. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waa in lugtii uu wada qarinayo, wada daboolayo, meelina aanay ka bannaanayn labadii lugoodba. Haddii aad midna khufka u xidho, midna aad tiraa waan iska maydhayaa, ka waran, lama yeelayo. Qofka khuf keliya masixi kara waa qofka lug keliya leh. Haddaad lug keliya leedahay, dee markaa mushkilad male, xabaddaa unbaad khufka u xidhaysaa, taasaad masaxaysa. Lakiin haddaad labadaadi lugood qabto, midna inaad khufkii u xidho tiraa waan masaxaya, midna ay kuu qaawanaato tiraa waan maydhaya, lama yeelayo. Khuf keliyaad masaxaya ma soconayso. Sidoo kale haddii khufkii uu daloolo oo lugtii laga arkayo ama biyuhu ay gaadhayaan, iyadana xaaladda iyadaa ma masaxaysid. Sidoo kale haddii halkan asturaadda waxaa loola jeedaa waa in biyihii inay lugtii gaadhaan uu diidayo. Haddii biyaha lagu shubo, bay leeyihiin fuqahadii, waa in waxaan biyuhu aanay ka tafayn, aanay ka dusayn. Wixii biyuhu ay ka dusayeen haddii biyaha lagu shubo biyuhu ay cagtii gaadhayaan, wax la masixi kara ma aha bay leeyihiin Shaaficiya. Waa inaad sidaa ula socoto. Sharabaadadaadu si kastoy u buurbuurnaadaan, haddii biyaha lagu shubo lugtii way gaadhayaan biyihii, la masixi maayay markaa Shaaficiya ku leedahay. Maxaa yeelay khufeynkii dee nasku ku soo arooray waxaa haragga ka samaysan baa in aanay biyuhu ka tafaynin. Marka wixii la mida ayuunbaa sidaa noqonaya. Hadduu doono markaa haba ka samaysnaado balastig oo lugtii waaba laga yaaba dee balastigii lugtii in laga dhex arkayo, laakiin biyihii ma gelayaan. Kol haddaanay biyi gelayn waad masaxaysa oo waa caadi. Wasatru marka asturkan la sheegayaa ma aha bay leeyihiin mancu ru'ya, laakiin waa mancu nufuudi ilmaa. Asturkani waa inuu meesha ka saarayo in biyuhu ay waxaan ka tafaan. Waalfardu masxu bacdi culwin wanudib lilkhufi masxu sufli minhu walcaqib. Halkanna wuxuu u gudbay inuu inooga waramo masixitaankii waajibkiisu waa intay waajibka kaaga dhacaya. Walfardu, faradku waxa weeye masxu bacdi culwin. Culwigu waa xagga sare, dadka qaarkood baa culuwi u aqriya, ma aha, waa culw biiskaani laam. Culwigu marka waa wixii sarreeya. Imika haddii gurigu markuu laba dabaqiisa saaran yahay, dabaqa sare waxaa la odhanaya waa culwi, dabaqa hoosena sufli baa la odhanaya. Markaa haddaba dee khufkii qayb sare iyo qayb hoosuu leeyahay, qaybtiisan sare ee dusha ee cagtii xagga sare ka maraysa waa in wax ka mida laga masaxo, bacdi culwi, xataa in la wada masaxa khasab maaha. Faralku waa in qaybtiisan sare dushi inaad wax ka mida dusha ka masaxdo. Wanudiba waxaa la sunneeyaa oo iyadoo aan waajib ahayn lilkhufi, khufkii waxaa loo sunneeyaa masxu sufli minhu, xaggiisa hoosena in iyadana wax laga masaxo, iyo walcaqibi kura maaragtay waxa weeye cidhibtii xaggii dambe cidhibta in iyadana wax laga masaxo, oo cidhibtiina la masaxo, xaggii hoosena lasoo masaxo, waa sunne. Wa cadamu istiicaabihi, waxaa kale oo sunno ah in aan gebigiisa la wada masixin, ee waa khutuutan, waa layman, oo inaad faraha sidaa farahaagoo qoyan uun sidaa u marisaa la doonayaa dusha iyo hoostaba.
Hoostana farihii qoyan waad saa u mariso laymana, dushana iyadoo laymana maa cidhibtii aad sidaa markaa laymankii u mariso. Marka hoostaasi waa iska sunna uune, waajib ma aha. Iyo markaa cidhibtaasiba waajibkii waa xaggan sare u. Wa cadamu istiicaabihi buu yihi marka in aan la wada masixin baa wanaagsan. Maxaa yeeley haddaad wada masaxdo dee qoyaankii markaad qofka wada gaadhsiiso wuu kaa xumaanaya, qofkii wuu kaa baaba'aya, inuu markaa duugoobo ayaa ku soo degdegaysa. Wa yukrahu waxaaba la karaahiyeystaa alguslu lilkhufi, khufkii inaad maydho halkaad ka masixi lahayd haddaad maydhoba ka waran. Haddaad maydho dee waajibkii wuu kaa dhacaya, laakiin wax makruuhaad samaysay oo aan fiicnayn, oo de waxa weeyaan maalkii inaad markaa itlaafiso dayacdo, maal dayac baa meeshaa ka soo baxayo oo xoolo moogi bay sheegaysaa, oo dee qofkani markaad maydho wuu kaa duugoobaya, wuu kaa baaba'aya. Wamasxun kararahu ay wayukrahu waxaa kaloo isagana la karaahiyeystaa masxun masixitaan kararahu qofkuu soo celceliyey. Masixitaan hal mar baad masaxaysaa, mar labaad ha ku celinin, mar saddexaad ha ku celinin, oo weysadii la mid ma aha, madaxa masixitaankiisii la mid ma aha, oo dee madaxu haddaad masaxdo waxba ma noqonayo, laakiin qofkii haddaad masaxdo haddana ku celiso haddana ku celiso wuu kaa baaba'aya. Markaa isagu maarata waxa weyaan iyadoo la ilaalinayo la xifdiyayo isaga in lagu celceliyo masixitaankiisu ma aha arrin markaa mashruuca ma aha, oo inaad markaa saa ula socoto. Wuxuu yihi wacadamu istiicaabihi waxaa markaa la karaahiyeystaa, wuxuu yihi wacadamu istiicaabihi baa sunnaa, ama walfardu masxu bacdi culwin wanudiba lilkhufi masxu sufli minhu, qaybtiisii hoose in la masaxo, iyo walcaqibi wamasxu lcaqibi ciribtiisii in la masaxo. Wacadamu istiicaabihi aan la wada koobsanin oon la caam yeelin oon la wada masixin. Wayukrah halkaa markaa saasaynu akhriyaynaa, wayukrahuna waa loo akhriyi karaa, laakiin ishkaal baa imanaya. Markan kale lafteedana ishkaalku wuu jiraa uno. Algaslu lilkhufi wa masxun kararah, kararah markaad akhrido iyada dee si kale looma akhriyi karayo. Kararahu haddii la yhahdo algaslu lilkhufi wa masxun kararahu wuu jabaya, kararah unbay iyadu noqonaysaa, waa in hadeedii la sukuuniyo. Haddaba taa horna iyadoo la waafajinayo ay yidhahdeen wacadamu isticaabihi wa yukrah, oo iyadana la doonaya in hadii la sukuuniyo, laakiin ishkaal baa haddana ku soo baxayo oo kala qaafiyay noqonayaan. Wacadamu isticaabihi wa yukrah mustafcilun mustafcilun mafcuulun bay noqotay. Algaslu lilkhufi wa masxun kararah iyaduna mustafcilun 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 bay noqotay. Marka laba qaafiyo oo kala duwan yaa meeshii ka soo baxay. Wayukrahu haddaad tidhaahdo wacadamu isticaabihi wayukrahu, qaafiyadii isku mid bay noqotay oo mustafcilun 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 bay labadiiba noqonayaan. Laakiin mushkilad kale hadda iyadina imanayso, xarafkii rawigii ma ra'daa mise wahaadabaa imanaysa. Haddaynu ra'da ka dhigno dee tani markaa khuruuj bay wadataa oo ha bay wadataa, silo iyo khuruuj bay wadataa, tan kalena ma wadatee siluun bay wadataabaa imanaysa. Markaa beydku marnaba ishkaal kama baxayo xagga gabay ahaan, qaafiyadiisii ishkaal ka bixi mayso. Haddii wayukrah la yidhaahdo iyo kararah qaafiyadii baa iskhilaafaysa. Yukrahu iyo kararahu haddii la yidhaahdana waxaa iskhilaafaya ama xarafkii rawiga ahaa oo de haddii marka hada laga dhigo marna sukuun buu qaatay bay noqonaysaa, marna xarakuu qaatay. Haddii rawigii ra'da laga dhigana marna silo iyo khuruuj baa la socda bay noqonaysaa, marna silo keliya la socota, markaa mushkil buu noqonay. Waayahay xaggii macno ahaan, laakiin dee waa caadiyo waa fahantay. Mubtiluhu wuxuu iminka u gudbay inuu ka waramo maxaa buriya masxiga. Hadda maaha weysadii aad maaragtay khufeynka masaxatay, laakiin wax masxiga uun si gaara u buriyaa laga hadlaya. Mubtiluhu masixitaankii aad khufka masaxatay waxa isaga si gaara u burinaya oo weysadii kale aan burinayn khalcun, inaad khufkii iska bixisaba aad masaxday, khufkii aad iska bixi aad masaxday markaad masaxatay kadib dadka qaarkood baa waxay sameeyaan sharabaad bay masaxaan. Aynu ugu dhisnaba bal dadka markaa madaahibta kale ee wax ka ogol, inkastoo Cidda ogoliba ay koobnaanayso sharabaadka khafiifka ah, maanaa cidiba ama cidiba aanay ogolaanin. Laakiin haddaynu ka soo qaadnay inuu kii cufnaa yahay ee madaahibta qaarkood ay ogolaanayeen, masaajidadii baa la yidhi ka bixiya sharabaadadii, oo qaarkood marka waxay samaynayaan intuu soo masaxay haddana ka bixinaya. Markaasuu deetana laba mushkiladood waxiisaba dee marka horeba laysku haystay oo qolyo badan ay diidanaayeen iyo isagii oo haddana bixiyeyba. Markaa ninkaasi salaadiisii dee waa iska uun markaa xaaladeedu waa adag, waa adag, waa adag tahay. Marka waa inaanad hadaad bixiso waa inaad lugtii soo maydho. Xataa waa dib baan u gashanayaa ma soconayso. Dib baan u gashanayaa imikaba waa kii aan masaxay laftiisii wey sidaan gashanayaa ma socon. Kol haddii kuraantaadii la arkay lugtii wax ka mid iba hadduu soo baxay maydhi baa meeshaa waajibay. Labadii lugoodba waa inaad maydhaa. Mubtiluhu khalcun. Waxaa haddaba burinaya muxuu ahaayey masixitaankii waxaa is keli ah, yani si gaara masixitaankii waxaa u burinaya inaad iska bixiso wixii aad masaxday. Wa muddatulkamaali, dhammaystirka muddadeedii, yani wuxuu u jeedaa muddadii oo dhammaystirantay. Kamaalulmudda bay ahayd, kamaalulmudda waa kamaalulmudda, muddadoo dhammaystiranta, laakiin wuu qalbiyo dee muddadii buu kamaalkii uu markaa u idaafeeyey. Wa muddatulkamaali, dhammaystirka muddadiisii. Marka wuxuu u jeedaa yacni muddadii oo dhammaystiranta. Haddii muddadii ay dhammaato, muddadii masixitaanka, ama yom waleylihii haddaad xaadir tahay, ama alaaatu ayaam bilayaalihi haddaad musaafir tahay, haddii ay kaa dhammaato masixitaankii wuu buray. Adoo salaaddii ku jira haddii daqiiqadii la gaaro, salaadaadaasi waxba kama jiraan, waa inaad tagto ood lugaha soo maydho. Maxaad samaynaysaa markay markaa uu kaa buro masixitaankii? Faqadamayka qsil, faqsil qadamayka. Mar hadday sidaa noqotay lugaha soo maydho. Weyse kale laguu diri maayo, oo dee weysada intii kale kaamay burinoo waxyaalihii weysada jabinayey lamaad iman. Ee waxaa lagu leeyahay uun masixitaankii keliyaa buray. Mar haddii masixitaankii keliyihii uu buray, waxaa la doonaya inaad lugihii soo maydhato, luguhun baad maydhanaysa. Markaa mubtilkii wuxuu inoo sheegay khalciga iyo kamaalulmudda, kii saddexaadna waa kanoo waa muujibu ikhtisaal, maydhi waajibiye ayaa isaguna masixitaankii kaa jabinaya. Haddii wax maydhi waajibiyaa kugu yimaado, dee masixitaankii wuu buray, jirkao dhan ba inaad maydhataa la doonaya, lugihiina aad markaa soo maydho. Markaa kan isaga gaar buu u soo saarayoo dee labadaa hore lugahoo keliyaad soo maydhanaysa, laakiin kani kol hadduu maydhi kugu waajibinayo lugaha uun soo maydho maayo, dee waa jirhkii oo dhan baad maydhan oo maca lugihii ay ku jiraan. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa almasxu cala alkhuffayn. Baab listinjaa. Talwiisu farjin muujibu istinjaa'i wasuna bilaxjaari uma almaa'i yujzi'u maa'un aw halaathu axjaar yunqii bihaa caynan wasuna liitaar, yunqii bihaa caynan wasuna aliitaar walow biatraafin halaahatin xasal bikuli masxatin lisaa'iri almaxal waashartu laa yajifu khaarijun walaa yaطra'u gayruhu walan yantaqila wannadbu fi lbinaa'i laa mustaqbila aw mudbiran waxaramuuhu fi lfalaa walaa bimaa'in raakidin walaa mahab wataxta muthmirin wathaqbin wasarab waالظilli walطariiqi walyabcud walaa yaxmilu dikra allahi aw man arsala waman sahaa dama calayhi bilyadi wayastaciidu wabicagsi almasjidi faqadim ilyumna khuruujan was'ali makfiratan waxmad wabilyusra dkhuli واعتمد اليسرى ثوبا احسرا شيئا فشيئا ساكتا مستترا ومن بقايا البول يستبري ولا يستنجي بالماء على ما نزل لا ما له بني بجامد طهر لا قصب وذي احترام كالثمر. باب الاستنجاء. Halkana waxaa laga warramayaa istinjadii oo ah in qofku iska nadiifiyo najaasadii labada sabiil ka soo baxday. Wuxuu yihi talwiisu farjin, farji wasakhayntii ayaa waxay tahay muujibu istinjaa'i, istinjada waxa waajibiya. Inaad istijootaa goormay waajibaysaa? Waxay waajibaysaa marka meeshii wasakhi ay gaadho labadii markaa sabiil ama labadii jid mid ahaan. Markii wasakhi ay gaadho ama labadiiba ay wasakhi gaadho oo yani wixii ka soo baxayay uu markaa wax mariyo, markaas Ayaa najaasa istinjadii ay waajibaysa. Marka soo bixitaankan wax soo baxeen keliya ma waajibinayso. Haddii neefi qofkii ka soo baxdo, dee lama odhanayo istinjo, waayo dee neeftii meeshii waxba ma gaadhsiinayso. Sidoo kale haddii qofkii calooshuba ay taagan tahay oo saalo adag uu dhigo, deetana meeshii aanay waxbaba ku oolin, oo xataa haddii uu dhagax iskaga masaxo wax alyaala wax dhagaxu ka soo qaadaya aanay jirin, xaaladdaa iyadaa iyadana de waxa weeye waxba istinja ku waajibi mayso. Laakiin waa iska sunna bay yidhahdeen inu haddana uu meeshii markaa wax mariyo, laakiin wax waajibayaa ma jiraan. Marka meeshii wixii soo baxay uu wasakh kaga tago, raad kaga tago, oo uu wax meeshii kaga tago, markaasay istinjadii waajibaysaa. Istinjada markaa xukunkeedu waa maxay? Waa waajib. Waa haddii maxalkii waxa weeye talwiith ama maaragtay raadayn ama wasakhayn ay markaa jirto. Wa sunna bilaxjaari uma almaa'i. Waxaa haddaba la sunneeyaa oo fiican istinjadii. Wasunna bilaxjaari ay listinjaau bilaxjaari. Wasunna huwa ayaana faacilku noqonaya oo istinjihi u noqonaya. Wa sunna waxaa la sunneeyaa huwa oo istinjaaga bilaxjaari, xaal uu markaa ku yahay mid markaa dhagxaanta lagu sameeyey. Bilaxjaari waad xaalayn kartaa haddii aynu ogolaano in damiirka wax lagu tacallujiyo markuu masder tilmaamayo, sida kuufiyiintu ay qabaana. Bilaxjaarida istinjaadaa qadaranee damiirka ayaad ku tacallujinayo. Wa sunna alistinjaau bilaxjaari, waxaa markaa la sunneeyaa in lagu istinjoodo dhagaxaan, uma almaa'i, haddana biyo, yacni in labadii la israaciyo. Waxa wanaagsan in dhagaxii iyo biyihii la israaciyo oo horta dhagaxa lagu horreysiiyo. Maxaa loo jeclaysanayaa sidaa? Dee waxaa lagu leeyahay najaasadii isla markiiba faraha la geli ee horta meeshii ka masax oo ka nadiifi, kadibna markaa haddana biyaha raaciyo, biyuhuna dee si fiican bay meeshii usii nadiifinayaan. Marka dhagaxaanta ama waxaa la midka ah ee inoo sheegi doono ayaad ku bilaabaysaa, biyahana waad ku dambaysiinaysaa. Inaad labada israacisaa wanaagsan. Yujziu maaun aw halaau axjaar, waxaa gudayoo kugu filan biyo inaad keligood ku daysato iyo inaad saddex dhagax isticmaasho, labaduba waa caadi. Haddaad saddex dhagax isticmaasho iyo haddii aad biyo isticmaasho, labaduba waa caadi. Yunqi bihaa caynan, laakiin de maarata saddexdii dhagax waa haddii uu markaa de qofkii ku nadiifinayo cayntii. Cayntu waa raadkii meesha ay kaga tagtay najaasadu, qoyaankii kaadida iyo sidoo kale saxaradii, de markaa wixii meesha maxalka maray ee kaga hadhay in aad markaa kaga nadiifiso oo cayntii, yani waxa weeye ahar yare hadduu doono meeshii haba kusii haro, oo dee dhagaxii meeshii wixii ka wada nadiifin maayo sidii biyaha, laakiin waxaa la diidayaa wax meeshii markaa haddii gacan la mariyo ama dhagax la mariyo wax soo maraya inuu jiraa la diidan yahay. Waa in wixii markaa ka soo go'ayay meesha wixii la mariyo soo raacayay waa inaad ka soo dhammayso. Haddii markaa saddex dhagax ay intaa kuugu filaadaan waa caadi. Yujziu maaun, yujziu maaun aw halaau axjar, yujziu maaun aw halaau waa caadi. Oo inaad markaa maaunaw tiraahdaa shardi maaha xagga wasanka. Yujziu maaun, biyo ayaa markaa kaa gudaysa, aw halaau axjaar, ama saddex dhagax oo yunqii bihaa caynan, cayntii wixii meesha maray uu kaga nadiifiyo, maarata xoogan sifeeyo. Wa sunna aliitaar, yunqii bihaa caynan wa sunna aliitaar waa caadi. Markaa hadda hamsadii wuxuu sameeyey naqli buu iigu sameeyey, lakin waxba khasab maaha naqligaasi. Sunna aliitaar haddii loo akriyo oo hamsada sideedii loogu dhawaaqo waa caadi. Wa sunna aliitaar haddii la laamka xarakada loo naqliyana iyaduna waa caadi. Wa sunna aliitaar, waxaa kale oo la sunneeyaa markaad dhagaxaanta isticmaalayso inaad witri ka dhigto. Waa haddaad saddexda ka badinayso, amaa saddexda inaad gaadhsiisaa waa waajibdee. Oo xataa haddii dhagaxii ugu horreeyey meeshii uu nadiifiyo, waa inaad mar labaad haddana mid kale isticmaasha, waa in haddana mar saddexaad kii aad markii hore ku masaxday maaha meel kaloo aan markii hore waxba ku masixin, waa in haddana ku masaxdaa. Saddex markaa kaadidiina saddex, saxaradiina saddex ugu yaraan wey. Haddii markaa wax ka badan aad u baahato, dee waad kordhinaysaa. Deetana haddii tiro markaa isleeg, tiro markaa dhaban ah ay kaaga go'do, xabad kale aad kusii daraysaa ood kisi kaga dhigto ama tiro dhiman aad kaga dhigto. Wa sunna aliitaar, marka witriyeynta iyadoo waa la sunneeyaa, iyadoo iska sunna wey.
Walow biatraafin alaaثatin xasal, wuxuu yidhi walow biatraafin alaaثatin xasal, walow xasala, hadduu doono haba ku xasilo oo ha ku yimaado marka waxa weeyaan masixitaankii ama iitaarkii witriyeyntii haba ku xasisho biatraafin alaaثatin, gaftinno saddex ah, ay lixajarin waaxidin, dhinacyo saddexahoo hal dhagax dhinacyadiisiiya ba maaragtay waxa weeyaan nadiifintii ha ku xasishe waa caadi. Oo haddaad dhagax saddex dhinac leh oo weyn soo qaadato ood dhinac markii hore iskaga masaxdo, ood haddana dhinac kale ku masaxato, ood haddana dhinac kale ku masaxato, saddex dhagax nin isticmaalay unbaad noqonaysa. Maxaa la diidayaa uun? Isla dhankii aad markii hore ku masaxday ee najaasadii hore martay inaad mar labaad haddana aad ku masaxda ayuunbaa la diidaya. Walow xasala biatraafin alaaثatin, haba ku xasilo nadiifintii iyo masixitaankii saddexda lagu masaxanayey, yani biatraafin alaaثatin lixajarin waaxidin, dhagax qura saddexdiisii dhinacba ha ku xasishay. Bikulli masxatin lisaa'iri almaxal, iyada oo yani bikulli masxatin xasala bikulli masxatin, oo halkaa biatraafin taasaynu ka bedelaynaa. Bikulli masxatin, masxo walba, yani mar kastaba iyadoo ay markaa ugu xasishay lisaa'iri almaxalli ay lijamiici almaxalli, saa'ir bimacnaa jamiic maanta, maxalkii oo dhan iyadoo markaa masixitaan walba la wada mariyey. Oo marka lagu leeyahay saddex dhagax isticmaal, macnaheedu ma aha qaybna dhagaxaa ku masax, haddana qayb kale dhagaxan ku masax, haddana qaybtii soo hadhay dhagaxa kale ku masax maaha. Dhagaxii hore waa inaad meeshoo dhan wada mariso, haddana dhagaxa labaad waa inaad meeshoo dhan wada mariso, dhagaxa saddexaadna waa inaad meeshoo dhan aada wada mariso, markaasaa saddexdii la helay. Laakiin haddii aad dhagaxii hore qayb marisay, kii labaadna aad qayb marisay, kii saddexaadna aad qayb marisay, maxaa lagu odhanaya? Waa imisa? Waa xabad. Mid mar unbaa kuu xasilay, mar labaadoo haddana intii oo dhan aad wada mariso yaa lagaa doonaya, iyo haddana mar saddexaad oo intii oo dhan aad wada mariso. Bikulli masxatin, yani waxa weeye xasala bikulli masxatin, iyadoo masaxaad walba ay ugu xasilayso, yani masixitaanku ugu xasilayo lisaa'iri lmaxalli, lijamiici lmaxalli, meesha maarata waxa najaasadu ay martay dhammaanteed. Washartu laa yajifu khaarijun walaa yaطra'u gayruhu walan yantaqila bu. Washartu shuruud baa haddaba inaad dhagax isticmaasho ama wax la mida ood najaasadii iskaga tirtaa shuruud bay leedahay. Washartu ay washuruudu, shuruudda haddaba isticmaalka dhagaxaantu waxa weeyi laa yajifu khaarijun, an laa yajifa khaarijun, in aanu qallalin wixii kaa soo baxay najaasadii, waa inaanay meeshii ku engegin. Oo haddii kaadidii ay de qofkii dabayl xoogganiba ay jirtay oo markii uu kaadshay yar kadib intuu dhagaxii wax eeganayay ay meeshiiba dabayshii engejiso, dee dhagaxu muxuu ka goynaya? Waxba ka goyn maayo, waxba ka tiri maayo meesha. Mar haddaanu waxba ka tiraynin waxba kama tarayo xaggii tahaaradana. Oo dhagaxu inuu wax tiraan la doonayay si uu meeshii u daahiriyo. Markaa waa inaan meeshi wixii maaragtay wixii waa inaan meeshii ku engegin. Walaa yatra'u hayruhu, ay wa an laa yatra'a hayruhu, waa inaan wax kalena meeshii kusoo darsamin. Wax kale waa inaan kusoo darsaminoo waxaa kale yani ama daahir ha noqdo ama nijaas ha noqdo. Haddii maaragtay rooba da'ayo maalan, oo qofkii markii uu kaadidii dhammaystay ee uu dhagaxii iskaga masaxays yidhi dhibic roobi ay markaa meeshii ku tiixdo kaadida lahayd, maxaa dhacaya? Dhibicdii ile waxba daahirin mayse, najaasadii unbay baahinaysaa soo ma, oo meeshii ku kordhaysa. Marka waa inaad biyo isticmaasho, dhagaxii ku anfici maayo, dhagaxii ku anfici maayo oo dee najaasadii way baahday, wax kalaa kusoo kordhay meeshii, biyo kale oo ku nijaasoobay najaasadii oo haddana meeshii sii baahi ayaa meeshii ku jira. Marka shay kasta oo qoyan oo meeshii ku soo dariyaa wuxuu diidayaa in dhagaxaantii ay kugu filaato oo biyo inaad isticmaashaa khasab noqonaysa. Sidoo kale haddii de waxaan kugu soo duulay uu nijaas ahaana kaba sii awleysan bade. Walaa yatra'u hayruhu, ay wa an laa yatra'a, oo inagii xalay taasoo kale soo marnay. Washartu laa yajif, washartu an laa yajif, inagii soo marnay in anta la goyn karo markaana ficilka iska marfuuc noqonayo. Min aayaatihi yuriikum albarqa khawfan wa tamca.
Washartu laa yajifu an laa yajifa, waa inaanu engegin khaarijun wixii soo baxay, walaa yatra'a hayruhu, wax maaragtay kalena waa inaanu meeshii ku soo biirin. Walan yantaqila, halkaasunbaa markaa xagga isasaarka dee yar qaribnaanayso lantaasi in meeshii lagu cadfo iyaa waxoogaa, laakiin walaa yantaqila hadduu marka hore iska odhan lahaa walaa yantaqila maca an laa yantaqila oo aynu wowdana maciye uga dhigi lahay, malaha macquul bay ahaan lahay. Walan yantaqila gudbi maaye bay noqonaysaa. Innu waxay doonaynaa waa inaanu gudbin shaygii, waa inaanu meeshii ka gudbin. Maxaa loo jeeda inaanu meeshii ka gudbin? Halkan laba shardiba waynu soo hoosgelin karnaa, oo kaadidii waa inaanay xashafadii, yacni xubinkii ninka qaybtiisii hore waa in aanay dhaafin. Qofkii dumar ahaydna xubinkeedii markaa farjiga ahaa waa in aanay ka gudbin. Saxaradiina waa in aanay safxataynka wixii la odhanayey qofku markuu taagan yahay intii isku daboolmaysay waa inaanay iyaduna soo dhaafin. Taasi waa mid, waa shardi loo baahan yahay. Waxaa kaloo intiqaalka ay si gaara ugu isticmaalaan, maadaama aanu shardigaa kale sheekhu sheegin un baynu labadaba ugu wada fasiraynaaye. Intiqaalku si gaara waxa weeye najaasadu markii dee qofku xaajadiisii uu gutay inbay gaadhay, intii waa inay ku ekaato oo aanay sii gudbin, walow hadday doonto yaanay xashafadiiba dhaafine, haddii ay meeshii ka yar durugto oo qofkii maalan waxbaa ka nixiyo markaasuu yar booday, deetana ila wixii de waa qoyaan, qoyaankiibaa yar durkay, xashafadiina mabuu dhaafin, waxaa la leeyahay biyo ku maydh. Maxaa yeelay dee waxaa la doonayay najaasadu markii ay kaa soo baxday intii ay ahayd, waxaan waa ruksee, intaasunbaa la doonayay, laakiin xarakaadkan kalead adigu samaysay meeshan ay ku gaadhay ayaan dhagaxii markaa waxba ka taraynin oo ruksadii aan isagu markaa helaynin. Marka waxaa la doonayaa inaad markaa maydho. Marka intiqaalku xashafada dhexdeedii buu noqon karaa iyo safxataynka dhexdoodii buu ka dhici karaa. Haddii qofkii maalan markii uu xaajadiisii gutay intii aanu dhagaxii iskaga masixin ayuu dhagaxba agtiisii ka waayo inuu yar kaco uu meelaha wax ka soo qaatay noqoto, dee safxataynkii markay isku daboolmaan meelo kaley wax sii gaadhayaan soo ma, oo safxataynka dhexdoodii. Marka waxaynu leenahay waa inaad hadda si fiican u maydhaaye, dhagaxii waxba ka tari maayo. Intiqaalku marka waa sidaas. Walan yantaqila ay allaa yantaqila, waa in aanu gudbin. Wاnadbu fi lbinaa'i laa mustaqbila aw mudbiran waxaramuuhu fi lfalaa. Wanadbu fi lbinaa'i, wanadbu sunnihii fi lbinaa'i markii lagu jiro meel dhisma ah, laa mustaqbilan xaasilun baynu iska qadaraynaa oo yani in khabarkii uu go-an yahay. Sunnihii wuxuu markaa xaasil noqonayaa laa mustaqbilan, xaalo uu qofku yahay mid aan u jeedin qibladii, aw mudbiran ama xaal uu yahay mid aan u daba jeedin. Waqabla xaalin laa yakunu khabara can aladii khabaruhu qad udmira. Marka khabarkii wuu go-an yahay, dee nadbigan laa mustaqbilan khabar uma noqon karayso. Wanadbu sunnihii haddaad fil binaa'i khabar ka dhigtana ood ku yar camcamiso way iska socon karaysa. Wanadbu fi lbinaa'i sunnihii dhismaha dhexdiisa ayuu ka jiraayo laa mustaqbilan fii xaala kownihi hayra mustaqbilin, xaala kownihi hayra mustaqbilin, laadu waa bimacnaa hayr, hayra mustaqbilin xaal uu qofku yahay ayaa sunnihii markaa dhismaha dhexdiisa uu ka dhacaya, dhismihii yani dhismihii markaa khabar ka dhigtay. Haddii kaloo iska tirahdo wanadbu sunnihii filbinaa'i markii lagu jiro markaa dhisme xaasilun wuxuu noqonayaa mid markaa dhacayo oo sunnihii lala yimid laa mustaqbilan xaal uu qofku yahay hayra mustaqbilin mid aan qiblada u jeedin, aw mudbiran, aw mudbiran ay wahayra mudbirin, sidoo kale uu yahayna mid aan qibladii u daba jeedinin. Oo markaad meel dhisma ah ku dhex jirto xaajadii ku gudanayso, waxaa la sunneeyaa in aanad qiblada una jeedsan una daba jeedinin. Waa markaad dhisme ku jirto ama wax ku asturaya ay jiraanoo xaggii qiblada aad wax iska xigsiiso ayaa sunnahani u dhacaya. Wa xaramuuhu wax ay madkuurka waxaa la soo sheegay oo istiqbaalka iyo idbaarka ah in loo daba jeediyo in la qaabilo ah way xarimeen Filfalaa, markii saxaraha ama bannaanka la joogo. Alfalaa waa jamcu falaah, falaahna waa bannaanka, meesha bannaanka ah baa falaat la yidhahdo ama banka. Marka filfala waxa loo jeedaa un meeshii bannaanka ahayd ee xaggii qiblada aanay waxba kaa xigin, oonad waxba isku asturin, dhismana aanad ku dhex jirin, xaaladdaa iyada ah inaad qibladii u jeedsato markaad xaajada gudanayso ama aad u daba jeedisa waaba xaaraan. Walaa bimaain, halkii hore ku cadafee markaa sunnihiiyo walaa bimaain, wanadbu xaasilun xaala kownihi laa bimaain, wuxuu markaa xasilayaa sunnihii markaa waxa weyan qofku markaa mid la yimid noqonayaa marka uu yahay laa bimaain raakidin, markuu yahay mid ku gudanaya xaajadiisii meel aan ahayn markaa biyo fadhiya. Oo macnaheedu waa maxay? Biyihii fadhiyay ee aan soconaynin xaajada ha ku dhex gudan weeye. Haddaad xaajada ku dhex gudato sunnihii waad khilaaftay oo wax karaaha oo aan fiicnayn baad samaysay. Hadday biyuhu soconayaan sida biyihii badoo kale iyo dee ku maaragtay dooxyadii wixii lamidka ahaa, waxba markaa iyada la karaahiyeysan maayo, biyuhu awood bay markaa leeyihin. Laakiin markay biyuhu fadhiyaan ayaa meeshii in markaa lagu xaajo guta ay karaahiye noqonaysa. Walaa mahabbin, walaa mahab ay mahabbi riixin, meel dabayli ka dhabanayso iyadana inaad xaajadii ku gudato waa la karaahiyeystaa. Ee ha ku gudanin wey, si aad sunnihii u waafaqdo iska ilaali meel markaa dabayshu ay ka dhabanayso oo dee dabayshii wixii bay kugu sayraysaa ee kugu baahinaysa. Wa taxta musmirin, walaa taxta musmirin, sidoo kale xaaladda uu markaa qofkii ku sugan yahay buu sunnihii waafaqayaa meel aan ahayn markaa geed midhale hoostii, oo geed midhale hoostii inaad xaajadii ku gudato ayaa iyaduna karaahiya ama xaaraanba ku dhow. Culamada qaarkoodna waa xaaraan bay yidhaha. Musmirin waxaa loola jeedaa geedkii midhaynayey, ama markaa midha ha lahaado ama yaanu midho lahaanin. Kol hadduu geedkani geed midheeye yahay, midhihiisana dadku ay raadsadaanoo ay daneeyaan, waa inaan xaajadii ku hoos gudan. Wa haqbin, ay wa bihaqbin, god, walaa bihaqbin wey, qofkii meel markaa god ah inaanu iyadana xaajadii ku gudan ayaa sunnihii uu noqonaya. Wa sarabin, meel dilaac ah, gidaarka dalooladiisi dilaacyadiisi, sarabku waa dilaacii sidaas u dheeraa, saqbiguna waa godkii caadiga ah. Markaa dilaac iyo godtoona inaanad xaajadii ku gudan ayaa iyadana la sunneeyaayo, dee inay nijaasadii kugu soo noqotaana waa suuragal, in meeshan xayawaan iyo bahal ku jiro oo ay dhibaataba kaa soo gaadhaana waa dhici karaysa, yaa iska ilaali. Waadilli, walaa bidilli wey, meel hadh ah oo dadku ay hadhsadaan iyadana inaad xaajadii ku gudan ayuu sunnihii noqonaya, ood iska ilaalisa meesha. Waariiqi, walaa biariiqi, meel waddo oo dadku marayaanna iyadana inaad xaajadii ku gudanin ayaa sunnihii noqonaya. Walyabcud, qofkii ha fogaado, inuu fogaadaana iyaduna sunno weeyaanoo dadkii uu ka durko markuu xaajada soo gudanayo. Haddii dee aanay markaa meeshu xaajada ku gudanaya aanay ahayn meelihii loogu talagalay suuliyadii wixii lamidka ahaa, inuu qofku markii meel bannaana xaajada ku soo gudanayo uu fogaado dadka ka durka wey. Walaa yaxmilu dikrallaahi, qaadi maayo buu yidhi Ilaahay xuskiisa, oo yani iyaduna waa arrin markaa inuu iska ilaaliya ay tahay, in markaa wax xuskii Ilaahay ku qoran yahay, kitaab wax ku qoran yihiin iyo xataa khaatum Ilaahay xuskiisa ku qoran yahay iyo lacag Ilaahay xuskiisa ku qoran yahay iyo inuu qaato qofku markuu xaajadii gudanayo waa laga fiican yahay. Dembi maaho, xaaraan ma noqonayso, laakiin waa karaaho. Aw man arsala, walaa yaxmilu dikra man arsala, man arsalahu llaahu wey. Sidoo kale ciddii Ilaahay soo diray ee rasuulka ahayd xuskiisana ma qaadayo, wuu iska yani wax xuska rasuulku uu ku qoran yahay, magacii nebiga iyo ay ku qoran tahay markaa maarata waxa weya wax nebiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya, iyadana waad iska ilaalinaysaa inaad markaa u qaadato meeshii aad ku xaajo gudanaysa. Markaa man arsalada Allahidaynu ku cadfayna, walaa yaxmilu dikra allaahi aw man arsala aw dikra man arsala. Waman sahaa, qofkii is-ilaawo ee isagoo markaa kitaabkii qur-aankii ama maaragtay khaatumkii dikr xuska Ilaahay ku qornaa gacanta ugu jiruun suuligii isku dhex arka. Waman sahaa, qofkii sahwiya, damma calayhi bilyadi, khaatumkii oo kale gacanta ayuu ku laabaya oo xuskii Ilaahay wuu qarinaya, wuu asturaya ixtiraam daraaddeed.
Iyadoo markaa nooc ixtiraama ay tahay ayuu gacanta ku laabayaayo uu asturayaa wixii xuskaa Ilaahay uu ku jiray. Waman sahaa, kii sahwiye is-ilaawaa, damma calayhi ay calaa maa fiihi dikrullahi aw dikru rasuulihi sal slam, waxaa xuska Ilahay ama xuska nabigu ku qoran yahay wuxuu ku duubayaa meeshaa xuska Ilahay uu ku qoran yahay bilyadi, gacanta. Iyaduna markaa saas ayaa yani la jeclaysanaya oo fiican. Wayastaciidu, waa isla nadbigii ubaynu ku jirnaaye. Wanadbu yastaciid an yastaciida, sunnihii wuxuu noqonayaa in qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan galo min alkhubthi waalkhabaa'ith. Allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith inuu markaa la yimaado, bismi illaahidii ka horreysayna uu la yimaado ayaa iyaduna sunna. Wa bicagsi lmasjidi waayahay, walkhalaau bicagsi lmasjidi ama maarata mawdicu qadaa'i lxaajati, mubtadaa iska soo qadaro, meeshan xaajada lagu gudanayaa bicagsi lmasjidi, masjidka cagsigiisa ayay ku sugan tahay oo masjidka way khilaafsan tahay. Sidaa daraaddeed faqadim ilyumnaa, haddaba midigta horraysii, khuruujan fii xaali khuruujin wey, markii aad soo baxayso, ama fii waqti khuruujin ama waqta khuruujin, markii aad soo baxayso waa waqtilkhuruujkii. Waqad yanuubu can makaanin masdaru wadaka fii darfi zamaani yakhur. Faqadim ilyumnaa, midigta soo horraysii, khuruujan waqta khuruujin, marka aad soo baxayso waqtiga bixitaanka midigta horraysii, ama khuruujan khaarijanna waad odhan kartaa dee, masdaru munakarun xaalan yaqac weeyana soo maa. Faqadim ilyumnaa, midigta horraysii, khuruujan ay khaarijan xaalaa tahay mid soo baxaya markaa tahay midigta soo horraysiyo. Horta midigta la soo bax masaajidkii cagsigeed. Masaajidka markaad soo gelay, markaad baxayso dee bidixdaad horsaaraysa, suuliga markaad ka soo baxaysana midigtaad horsaaraysaa buui. Was'ali, Ilaahay waxaad weydiisataa makfiratan, dembi dhaafoo gufraanak dheh. Markaad suuliga ka soo baxdo, ka soo baxayso, gufraanak dheh. Waxmad, Ilaahayna ku xamdiyo, alxamdu lilah aladii adhaba cani aladaa wa caafaanii raaci, oo Ilaahay markaa mahadina saasuu ku leeyay. Wa bilyusra dkhuli, wadkhul, waxaad ku gashaa suuliga bilyusraa, bidixda, oo bidixda horreysii, masaajidka cagsigiisa weeyaan. Wactamid ilyusraa, markaad xaajada gudanayso dhanka bidix, lugtaada bidix cusko. Maxaa yeelay fahaadaa bay yidhaahdeen ashalu likhuruuji lkhaariji, waxaan kaa soo baxay saxaradii wixii lamidka ahaa inay si fudud u soo baxdo, inuu qofku dhanka bidix uu cuskado ayaa fudud bay yidhahdeen. Waa xaggii markaa caafimaad ahaan bay ka eegeen. Wactamid ilyusraa, bidixda cusko buui. Thawban ixsira, thawban ixsira waa haddii hamsada la sugo. Haddii aan hamsada la sugin waxay noqonaysaa wa thawban xasara. Nusakda qaarkeed sida tan hadday taaloo kale wa thawban xasara baa qoran. Marka xasara waa ficil maadiyo, iltifaat baa dhacaya, ila markii hore adigu kula hadlayey, imikana qofkiibuu ka warramayaa xaajada gudanayo. Wuxuu yihi wa thawban xasara, ay wa xasara thawban shay-an fa shay-an, maradiisii qofku wuu soo laabi markuu xaajada gudanayo ee uu fadhiisanayo, shay-an fa shay-an, aayar aayar, oo isaguyoo taagan inuu hal mar xaytaa la diidaya uu qofkii isqaawiyo isagiyo maaragtay sare jooga, waa nooc markaa edab xumo ah bay leeyihin. De qofku inuu cawradiisa asturta ayaa wanaagsane, aayar aayar buu soo qaadaya. Markii uu markaa de meesha ku dhawaado uu cawradii markaa ha ka fayda baa leeyahy. Haddaad ixsir tidhaahdana ixsiran bay noqonaysaayo, waa ixsir, waa ficil amaro, sidii horey markaa waafaqaysa. Wactamid ilyusraa wa thawban ixsira shay-an fa shay-an saakitan mustatira, saasaad markaa ay noqonaysaa halkii hore lagu bedelo. Markii hore wa thawban axsira baan aqriyaan filaya. Wactamid ilyusraa wa thawban ixsira shay-an fa shay-an saakitan mustatira. Wactamid ilyusraa, bidixda cusko, wa thawban ixsiraa, waxsiran thawban, maradana waxa wey faydo, shay-an fa shay-an, aayar aayar, saakitan xaal aad tahay mid aamusan markaad xaajada gudanayso aad hadlin, mustatiran xaal aad tahay mid wax isku asturay oo dadkii indhahoodii wax iskaga qariyey, iyaduna waa sunno kale. Wa min baqaaya albawli yastabri waay wayastabriu, hamsay markii hore ahayd oo la khafiifiyey. Qofku wuxuu iska nadiifin min baqaaya albawli, kaadida waxyaalihii xubinkiisa ku hadhay, gaar ahaan raggii way iska markaa tiriyo in markaa qofkii uu markaa iska hubsado in xubinkii ay ka soo dhammaatay kaadidii Ayaa iyaduna wanaagsan. Oo haddii uu markaa haya dhaqdhaqaaqeeyo bay yihahdeen iyo exe ha yidhaahda iyo si markaa u hubiyo in markaa wixii uga soo baxday. Qaarkoodna natri baabay sheegeen ama salti in maarata xubinkii lasoo markaa waxa weeyi tuujiyo oo markaa markaa laga soo saara kara, lakin arrintaasi caafimaad ahaan khatar bay keentaa bal oo hadhow toole in qofkii meeshii markaa intay la qabsato ay had iyo jeer wax ku haraan ayaa dhici karta. Markaa isdhaqdhaqaajintaa iyo inxiixdaa iyo tanaxnuxaasi ayaa ku filan. Wa min baqaaya albawli yastabri, wayastabriu qofku wuu iska dhammaystira, iska soo tirayaa min baqaaya albawli kaadida hadhaageeda xubinka ku harsana. Walaa yastanji, yaanu markaa ku istinjoon buu yidhi, bilmaai biyo yaanu markaa ugu dul istinjoon calaa maa nazala waxaan markaa ka soo degay ee najaasada ah. Maa nazala de waa kaadida iyo saxarada. Kolkuu qofku xaajadii guto dee kaadidii iyo saxaradii baa ka hooseynaya. Hadduu markaa biyo isticmaalayo meeshii ha iskaga kaco, meel kale ha uga durkaa laleeyahy. Markaad biyo isticmaalayso, haddaad dhagax isticmaalayso dee ma durdurkayso, haddaad durdurugto inay maaragtay kaadidiina ama maarata wixiina meeshii ka dhaqaaqaan dhici karayso, deetna lagu kuguma fila dhagax. Sidoo kale markaad dhagaxii isticmaalayso wax kugu soo duulduulaya laga baqan maayo, laakiin markaad biyihii isticmaalayso dee biyihii haddana waxay ku dhacayaan kaadidii kaa hooseysay ama saxaradii kaa hooseysay, kadibna inay duulaan oy lugihii iyo kaa gaadhaan biyi iyagoo nijaasoobay ayaa laga yaaba. Marka markaad waxa weeyaan biyo isticmaalayso meeshii ka durug, meeshii aad ku kaadiday ama waxa weyaan saxaradu ay markaa taallay iskaga durug. Laa maa lahu buni buu yidhi, ay gayri maa lahu buni. Markaa maadan iminka maa nasalada lafteedii un baynu ka dhigaynaayo, waayo laa maa mid baanad isaga ka durkaynin buniya lahu wax loo dhisayoo wax loo sameeyey, meel uu maro loo sameeyey. Lahudana markaa naa'ibu faacilkiio xagga hore soo maray siday qolyaha qaarkood ku baneeyeen aynu ka dhigno. Laa maa wax isaga waxba ka durki maysid buniya lahu dhisme loo sameeyey oo meel uu maro loo marka waa suuriyadii oo kale, de kaadidii meel ay martaa loo sameeyey, saxaradii meel ay marto, wax kugu soo duulduulayay kama baqanaysid. Marka markii meeshii ay tahay meel waxaan loogu talagalay oo loo dhisay oo loo habeeyey, waxba inaad ka durugtaa sunno noqon mayso, mid la jecel yahay waxba noqon mayso. Laakiin markii qofku meel bannaan oo kale uu tegey ee uu meeshii markaa ku xaajo gutay, dee markaasaa meeshii wixii maarata uu oolayahay inuu ka durko oo uu markaa meel kale ku istinjoodo ay noqonaysa. Walaa yastanji bilmaai calaa maa nazala, yaanu markaa ku istinjoonin biyo isagoo dul jooga weli wixii markaa ka soo baxay, maa nazala maa kharaja, wixii ka soo baxay hadee markaa najaasada ahaa. Laa maa lahu buniya, gayri maa lahu buniya, waxaa waxa wey uu dul joogo oo aan ahayn, ama marata waxa weeyaan waxa uu meeshiisii joogo oo aan ahayn mid markaa meesha loo dhisay oo loo hagaajiyey. Mid meesha loo hagaajiyey hadduu yahay mushkilad ma yeelanayso. Bijaamidin tahar laa qasabin wadi ixtiraamin kathamar. Halkani waxay dib ugu noqonaysaa dhagaxaantii la isticmaalayay. Yujziu maaun aw halaau axjaar ama wasuna bilaxjaari. Dhagaxaan baa la isticmaalaya, waa kiina saddex dhagax baa la isticmaalaya. Ma dhagaxaan baa khasab mise waxyaalo kale aad isticmaali kartaa? Maya, waxba dhagaxaantu khasab ma aha, waxyaalo kale oo booskii dhagaxaanta kuu gelayaa jira, laakiin shuruudda un waa inaad ka eegto. Shuruuddii haddaba waa maxay? Tahara, tahara qofkii daahir buu ku noqonayaa wey, ama tahara oo markaa la khafiifiyey hadiyo, markaa dee waxa weeyaan markaa waxay noqonaysaa daruuradii aan qurux badnayn baa meesha markaa imanaysa. Lakiin inaad tahaarada sida iskagaba fasirto oo tahara qofkii wuxuu ku daahiroobayaa bijaamidin wax markaa adag oo qallalan inuu markaa isticmaalo, ee dhagax khasab ma aha, shay kasta oo qallalan oo engegan. Jaamid laba macno aynu ka fahmayno, inuu horta yahay waxani wax adke ah oo wax markaa burbura waa inaanu ahayn, oo sidii ciiddii oo kale iyo wixii lamidkaa iyo buda iyo wax budaa waa inaanu ahayn, ee uu yahay wax markaa ishaysta. Sidoo kale waa inuu jaaf yahay, wax markaa qallalan oo aan qoyanayn. Dhagax qoyani kuma anfacayo. Ama muxuu ahaayey waybiskan carruurta imika loo isticmaalay ee dee qoyan, ama manaadiishan muballalada ay yidhaahdaan ee qoyan carruurta lagaga daahiriyo, taasi ilmihii ma daahirinayso oo yacni cibaado ahaan najaasadii markaa meeshii waa jirtaa un bay noqonaysa. Waxaa qoyan markaa waa inaanu waxaanay ahayn. Bijaamidin tahara, Ahaara qofkii wuxuu daahir ku noqonayaa bijaamidin inuu isticmaalo, biisticmaali jaamidin inuu isticmaalo markaa najaasadii iskaga zuuliyo kaadida ahayd ama saxarada ahayd iyo wixii lamidka ahayd labada meelood ka soo baxay, bijaamidin wax markaa adag oo qallalan weeye. Laa qasabin, waxaasoo aan ahayn hayri qasabin. Sifo kaluu sheeganaya shaygaasi waa inaanu ahayn buu leeyahay qasabkii. Qasabku waa waxaan dhexda ka daloole ee dee aalaha oo kale iyo aynu nidhaahno ee sibibixda ah. Marka iminka wuxuu ujeedaa yacni hayri qaalicin, laa hayri qaalicin, oo qasabku markaa waa tusaale wixii sibibixda ahaayee ka silbanayey meesha ee aan waxba ka qaadaynin sida quraaradii oo kale, waa inaanu waxaana ahayn uu yahay wax qaalica oo wax meeshii wax ka fujinaya waa inuu yahay. Wadi ixtiraamin walaa di ixtiraamin, sida wagayri di ixtiraamin, waa inuu yahay waxaan aad markaa iskaga nadiifinayso najaasadu mid aan ixtiraam lahayn, mid aan muxtaram ahayn waa inuu yahay. Oo waxaan muxtaramka maxaa loola jeedaa? Cuntadii oo kale hadaad markaa soo qaado madaxii markaa galleyda ama maaragtay waxa weeye ama haruurkii oo kale aad soo qaado, ama waxyaalihii kale de la isticmaalayay la cunayay markaa iyaguna raashinka ahaa, ama dad ha cunaan ama jinkuba ha cunaan, sida lafihii markaa dee daahirka ahaayoo kale neefkii la gowracay laftiisii, taasina markaa iyadana la ogolan mayo, waa muxtaramu jinkii muslimka ahaa ayay raashin u tahay baa la leeyahy. Wixii xooluhu ay cunayeen maaragtay xayawaanku cunayaan ahaa mushkilad ma laha. Sidoo kale dee waxaa markaa muxtaramkii isaguna soo gelaya wixii aayado qur-aanihi ay ku qornaayeen, waraaqihii ay aayado qur-aani ku qornaayeen ama axaadiisi ku qornaayeen ama cilmi fiicanoo muntafaci uu ku qornaa, isna waa muxtaram oo kaa gudi maayo. Laakiin warqaddii iska caddayd ama wax aan muxtaram ahayn uu ku qornaa haddii qofkii uu iskaga masaxo waa caadi. Marka dee manaadiishii imika ama maarata waxyaa waraa waxaan duubana la dhigo suuliyada ee imika la isticmaalo, dee shuruuddan way ka soo baxayaan oo wixii waa wax dee adag oo aan qoyanayn, aan sabiibxayna wax jaraya, sidoo kale muxtaramna aan ahayn. Wixii muxtaramkiibuu tusaale ka bixiyeyoo kathamari, wixii muxtaramka ahaa waa sida midhaha, midhihii oo kale inaad maaragtay xabad liin macaana soo qaato tira waan iskaga masaxaya ama wax lamida, kaama gudayso. Maxaa yeelay waxani waa wax ma'kuulo la cunayo oo ixtiraam leh. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, allahu aclam. Habeen walba habeen bay ku xigtay kasii badanayaan miyaha. Uma alwuduu'u sunnatu liljunubi linawmihi aw in yata yashrabi. Maada low araada alakla? Hadduu cuni doono ka warrama. Xalay maynu sheegnay mise maynaan sheegin? Waynu sheegnay soo maaha? Dee markaa waa inaad marka hore horta sharax baad sidataa baa laga yaabaa, sharaxa soo qaadan. Dadka qaar salaada duhur ayay masaxaan khufka ama sharabaadka, casarkana way maydhaan. Ee salaada iyo masixitaankaasi sax miya? Dee mushkilad ma leh. 24kii saacadood kale haddaan u gaadhin, haddaad 24kii saacadood oon la gaadhin ba aad haddana lugahaagii iska maydhatay, waa caadi, wax mushkilada ma laha. 24ka saacadood inaad buuxisaa khasab maa, inaad dhaafisuun baa la diiday. Salaada markaan ku soo gaadho ragcaddii labaad ducada iftitaaxa ma akhrisanaya? Haddaad is og tahay inaad faatixada ka gaadhsiinayso, intood iftitaaxii akhrisato inaad haddana faatixadii ka gaadhsiinayso, haddaad is og tahay iska akhriso, istiftaaxana akhriso, faatixadana akhriso. Lakin haddaad ka shakisan tahay, xataa hadday jahri tahay shaaficiyada agteeda waa caadi. Isagoo qur-aankii akhriya, adiguna wajahtu wajhiya aladii fatara samaawaati akhriyaysa, kadibna faatixadii baad akhrisanaysa. Sheekh, suuliyada taagga ah waxaa ku soo hara oo soo duulduula ka waran. Muxuu yahay waxaa ku hadhaya soo duulduulaya? Ma garanayo, soo caddeen. Aalat tasbiix alxadiida tusbaxa mise baasha yare tan moo daranka ah ee iminka ay qolyahan muxuu ahaye isticmaalaan, jaabku kala soo baxay, fartuu gashanaya. Haddaanay nooc yar xaraga xaraga haddaanay ku jirin ee iska tasbiixun ay tahay, mushkilad male. Waswaaska xal lagu daweeya inaad khilaafto oonad ka yeelin shaydaanka. Waswaaska Inaad diiddo unbaa lagu daweeyey ood iska wadata hawshaada. Shaygii khufka noqonayey haddii ya qodaxdu ka soo dusayso ma masaxaya? Biyahaynu ka hadlayna, qodaxdii baad gaadhay. Biyuhu yaanay ka dusin baa la yidhi, qodaxdii yaanay ka dusin lama odhan. Haraggan yaree qofka haddee qodaxyo wax walba waa laga yaaba inay ka dusaan. Markaa Baashi inaan qulubi kusii samaynin, biyaha uun yaanay ka dusin, laakiin qodax iyo marka dambena maxaar baa iman doona iyo maaragtay wax ka sii adag. Kelmaddaa fuqahadu ay itlaaqeen lama dhaafo, hadaad ka sii gudubto sax ma noqonayso. Wallahu aclam.